Wafdi uu hogaaminaya wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland Cali Siciid Reygel ayaa xalay soo gaadhay magaalada Burco si ay u xaliyaan khilaafkii ka dhex taagnaa ciyaaraha gobolka Togdheer. Wafdigan oo maanta kulamo gaargaar ah iyo mid guudba la yeeshay kooxaha ciyaartooyga iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ayaa gabagabadii shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta maamulka gobolka Togdheer ee Burco ayaa sheegay in la xaliyo khilaafkii ciyaaraha gobolka ka dhex jiray. Barasaabka gobolka Togdheer Axmed Cabdilaahi Xamarji, wasiirka ciyaaraha Cali Siciid Reygel iyo maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan u malaynayaa guda iyo dibadba in runtii shaashadaha laga arkayey malaha xoogaa cabasho ah oo Togdheer sportskeeda dhex taalla. Kolle meel hadal yaallo waxaa yaallo talo. Haddii bini aadanka la arka meel hadal yaallo oo wax la isweydiinayo, waxaan u malaynayaa raganimo fara badan iyo talo fara badan ubaa taalla. Waxaan shaashadaha uga soo gudbinayaa inuu gobolku isku duuban yahay, inuu tiimkiisu isku duuban yahay, gorgoradii Togdheerna inay ayaamaha inagu soo socda ay lagu arki doono shaashadda iyagoo kolley koobkiina daadahaynaya, insha Allahu bidmillahi.
Runtii waxa weeyaan farxad bay inoo tahay inaynu khilaafkii yaraa jiray soo afjarnay oo ay si wacan inoogu soo gebagabowday. Waxaana ceeba oo ka mamnuuca isboortigu inuu yahay dad kala qaybsan ama dad qabyaalada ama dad kooxa kooxaa. Isboortiga caalamka waa ka mamnuuc wey. Runtii waxa weeyaan khilaafkaa yare meesha soo dhex galayna waynaga xalilay, hadduu yahay mid wasaaradda meesha idinla joogtay ah, hadduu yahay mid isboortigii ah, waynaga xalilay ee ku guulaysanay. Waxaana idin rajaynayaa guul.
Muujino un in maanta gobolka Togdheer uu diyaar u yahay inuu wax iska celiyo, insha Allah. Koobkana dee waa rajaynayna, laakiin de waa rag ba idin dhex taallaaye, haddii aad dadaashaan Xaaji Cabaas waa gaari kartaa.
Xubno ka mid a ciyaartooyga iyo tababarayaasha ciyaartooyga oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in la xaliyo khilaafkii ka dhex taagnaa. Geesta kale, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya Cali Siciid Reygel ayaa shaqadii ka fadhiisiyey dhammaanba madaxdii wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, isla markaana waxa xulka ciyaartooyga gobolka Togdheer iyo mas-uuliyadda ciyaaraha sii wadi doona una hogaamin doona dhinaca xarunta magaalada Hargeysa ee lagu qaban doono tartankan barasaabka gobolka Togdheer Axmed Cabdilaahi Xamarji. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.